Walaalayaal, sidaad maqlayseen, labada qayboodba waxay ka hadlaysay ahmiyada ducada ay noo leedahay nolosheenna adduunyo iyo middeena aakhiro, iyo qofka sida ducadu isbeddel ay ugu samayso noloshiisa adduunyo iyo middiisa aakhiraba. Ducadu, walaalayaal, waxaa lagu tilmaamaa waa sirulxayaa, waa noloshan aanu nool nahay sirteedii iyo dhuuxeedii. Ducada Ilaahay la baryayo subxaanahu wa tacaala waa sirulxayaa. Walidaalika ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryayo waa min akbar alasbaab lidafci almakaarih wa xusuuli almataalib. Waa asbaabta ugu weyn oo khatarada adduunyo iyo midda aakhiraba lagula dagaalamo. Qofka ducada hadduu badiyo, khatarada adduunyaduna kuma bataan, aakhirana khatar ma galo. Waa sababka ugu weyn oo looga hortago mashaakilka naftaada ku dhaca, mushkilooyinka naftaada la soo darsa, dhaqaalahaaga mashaakilka la soo darsa, caafimaadkaaga mashaakilka la soo darsa, iyo noloshaada guud ahaanba waxa la soo darsa. Hubka ugu weyn ee mashaakilka lagula dagaalamo adducaau watadaruc ila Allah. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabkiisa inaad isdhigtid oo tidhaahid: "Yaa Rab, yaa Rabbi, koonkan adigaa iskale, adigana koonkan maamula." Ducadu maqaasida iyo nawaayaadka kugu jira iyo humuumta aada xambaarsan tahay waxa lagu gaaro iyadaa ugu weyn. Wax badanaa waxaa laga yaabaa inay kaa dhex guuxayaan ood is leedahay noloshaada gaar, laakiin maxaad ku gaari kartaa? Albaabka Ilaahay tag, albaabka Ilaahay tag, ku celceli. In Allaha yuxibu almulixiina fi dducaa. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: Ilaahay waa jecel yahay kuwa ducada ku celceliya. Shalan Ilaahay baryey ha dhihin, saakayaan Ilaahay baryey ha dhihin, duhurkiiyaan Ilaahay baryey ha dhihin, hal saac ka horaan Ilaahay baryey ha dhihin. Ilbiriqsi walba ku celceli, ha ka daalin ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Iyadaa cibaado ah. Iyada haddii Ilaahay uu kuu furo ayaa karaamayn gaara ah oo Ilaahay si gaara uu kuu karaameeyo. Marba haddii ducada lagu jeclaysiiyo, waxaad ogaataa wax weyn Ilaahay uu kula damacsan yahay subxaanahu wa tacaala, wax weyn Ilaahay uu kula doonayo, wax weyn uu Ilaahay kula doonayo haddiiba albaabka ducada lagu furo. Walidaalika Imaamu Tirmidi wuxuu sunankiisa uu ku wariyey: "Man futixa lahu baabu ducaa futixa lahu baabu lijaaba", inuu yihi Nabigu sala allahu calayhi wasalam, albaabka ducada qofkiiba loo furo, albaabka aqbalkana waa loo furahayo. Marka albaabka ducada haddiiba lagu furo, lagu jeclaysiiyo ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee albaabkiisaba haddii lagugu karaameeyo, albaabka ijaabadana waa ku xiga, waa lagu karaameynaya. Marka sidaas awgeed bini aadamku wuxuu ugu necab yahay qofka su'aal weydiisa, wuxuuna ka sii nacayb badan yahay qofka ku celcelisa oo usoo laalaabata. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wuxuu ugu jecel yahay qofka albaabkiisa laasimo, ducadiisana badisa. Ilahay waa kariim subxaanahu wa tacaala, waa jawaab Ilaahay jala jalaaluh. Walidaalika waxaa jira su'aal dadka qaar ay isweydiiyaan oo khudbadana aan ku sheegayey, su'aashaas oo ah: maadaama wax walibaahi ay qadaran yihiin oo wax walba Ilaahay uu hore u qadaray oo nolosha dhan baa si guudba Ilaahay uu u qadaray nolosha aada noolaan lahayd, haddaad irsaaqad heli lahayd, haddaad faqiir noqon lahayd, haddaad hani noqon lahayd, haddaad ahluljanno noqon lahayd, haddaad ahlunaar noqon lahayd, waxa dhan maadaama hore loo qoray, ducadu maxay faa'iidahay leedahay? Oo waxaad ku ducaysanayso hadduu hore kuugu qoraana, dee mar walbaba waad heli lahayd, ama ducayso ama ha ducaysan. Waxaad Ilaahay ka baryayso hadduusan kuu qornayn oo Ilaahay uusan kuu qorinna, maba helaysid, ama ducayso ama ha ducaysan. Su'aal noocaasa ayaa dadka qaar ay weydiiyeen.
Isbuucan marka waxay yidhahdeen, maxaa laga faa'iidi ducada? Ducada faa'iidada ay leedahay maxay tahay? Maadaama wax walba diintu ay sheegtay inay qoran yihiin, dee wixii aan heli lahaa horaa la igu qoray, maxaan isugu mashquulin? Marka ducada faa'iidadeeda maxay tahay? Maxay ka bedeli qadarta Ilaahay? Su-aashaas jawaabteeda waxaa weeye, horta ducadu waa asbaabta sabab ka mida, weliba asbaabta wax lagu helo sababka ugu weyn ducada. Adduunkan iyo aakhiradana Ilaahay sunnadiisa waxaa ka mid ah wax walba Ilaahay sababa u yeelay. Waxaa imanaya qofka su-aashaa weydiinaya in la yidhaaho, guurku haddaad carruur heli lahayd iyo haddaadan carruur heli lahaynba way qoran tahay, maxaad u guursan adiguba? Carruur haddaad heli lahayd iyo haddaadan heli lahaynba way qoran tahay, maxay tahay guurka, shukaansiga maantoo dhan aada maaragtay isugu mashquulinayso, gabaraan dhisahay, gabaraan heli doonaa? Maad iska fariisatid, carruurtu samada ha ka soo degaan adigoo sariirtaada jiifa. Yacni koonka dhan nolosha addunya aakhira wax Ilaahay wuxuu ku xiray asbaab, ducaduna asbaabtaasay ka mid tahay. Hadda waxaanu joognaa waktigii khudbada hadda ka baxnay. Waxaa laga yaabaa inaad isku diyaarinaysid wixii Ilaahay ku siiyo inaad gurigaaga u doonatid oo irsaaqada oo qada ah. Qadada maxaad ugu socdaale? Hadday kuu qornaydna meeshanay kuugu iman, haddaysan kuu qornaydna maba helaysidba. Maxaad u aadi hadda guriga? Ha aadin guriga. Qofka iyadoo sidaas la yidhi, marka nolosha dhan waa inay xiranto. Nolosha dhan asbaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan uu sunno uga dhigay. Idan marka waxaa weeye waxbarashada cilmigu waa sidaas iyo asbaabtao dhan waa sidaas. Cilmigu ama ha noqdo cilmiga sharciga ah ama cilmiga maadiga ha noqdo, haddii aad caalim noqon lahayd way kuu qoray, haddaadan caalim aadan noqon lahaydna ma laguu qorin. Idan marka maxaad wax u baranay maantoo dhan aada masjid ugu sii ordi ama iskuul aada ugu sii ordi? Maad iska fariisat? Hadduu cilmigu kuu qoraana sariirtaadu kugu soo degahay, hadduusan kuu qorrayna maba helaysa. Aad sariirtaada iska joogto, maxaad wax u baran oo iskuul u aadi oo masaajid u aadi? Marka waxaa imanaya asbaabtii oo dhan in la xiro, asbaabtii oo dhan in la xiro. Taas sidaas awgeed waxa weeye ducadu asbaabta wax lagu helo, sida carruurtaba guurka loogu helo, waxbarashadaba iskuulgelid iyo masjid inaad wax ka baratid ay sabab ugu tahay, ayaa ducaduna waxay sabab u tahay in guul lagu gaaro. Asbaabta qayb ka mida, weliba midda ugu weyn weeye oo madaalibta lagu gaaro, waxyaalaha qofka bini aadamku uu dalbayo oo uu raadinayo. Adducaa caduwun lilbalaa, yukaafixu wa yunaaqidu wa yadfacu min nusuulih. Ducadu waxay cadow u tahay balaayada iyo sharta, waa laga horgeeya. Haddaad ducada badisid, shartii soo degi lahayd iyadaa ka hortegaysa oo la dagaalamaysa, sida nabigeenu inoo sheegay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: adducaau yanfac. Xadiiskii Tirmidi uu warinayo, ducadu waxay anfacdaa ay wax ku tartaa mima nazal wa mima lam yanzil. Wixii aan musiibooyinka aan weli kugu soo deginna iyadaa ka hortegaysa, iyadaa ka hortegaysa ducada. Musiibooyinkii soo degana Ilaahay wuu kaaga faydaa subxaanahu wa tacaala ducada. Marka waxa soo degay iyo waxa aan soo deginba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga badbaadin oo uu kaaga xifdin, ducadaasuu Ilaahay kaaga xifdin subxaanahu wa tacaala. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu yidhi: adducaa mukhu lcibaada. Ducadu waa dhuuxii cibaadada. Ducada asraarteeda waxaa ka mid ah waxay ku beeraysaa qalbiga isjilcin iyo qalbigaagu inuu u nuglaado cubuudiyada Ilaahay iyo addoonnimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay ducadu qalbigaaga ka dhigi nadiif, waxyaalaha qashanka ee wasakda ee ku jira oo dhan ayaa ducadu ay kaa saari. Waxay ducadu ay kugu abuureysaa kalsooni aad ku kalsoonaato Rabbigaa subxaanahu wa tacaala. Walidaalika waxyaalaha ducada lagaaga hoojinayo Ee aadaab xumada ka mid ah ee ducadaadana aan lagaaga aqbalaynin, suu-ul adabna ah ee aadaab xumo waxaa ka mid ah Ilaahay markaad barisid, Ilaahay aamin, ku kalsoonow inuu ku aqbalay. Haddaad tidhaahid fartiintan mar horaan Ilaahay u dhiibay, mar horaan Ilaahay baryay, waxna ma hayo anugu, waxna ma hayo, oo wax barnaamijkaygii isbeddeloo ku yimid ma jiraan, taas waxa weeye waa kalsooni darro Rabbigaa subxaanahu wa tacaala aada ku kalsoon tahay. Caqiidada iyo aaminaadda iyo cudurka noocaasina wuxuu sabab ugu noqon ducadaada in Ilaahay uusan aqbalin, kalsooni darrada hadduu Ilaahay kugu arko. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh xadiiskii Imaam Muslim saxiixiisa uu ku warinayay wuxuu ku yidhi: yustajaabu liaxadikum maa lam yacjal. Qof adinka idinka mida waa la aqbalaa hadduusan degdegin, hadduusan fududaanin. Yaquulu dacawtu falam yustajab lii, wuxuu leeyahay intaasaan Ilaahay baryayay mana lay aqbalin. Markaasuu albaabka Ilaahay uu ka tegi, ama kalsooni darro ayaa qalbigiisa ku imanayso, ducadii iyo baryihii Ilaahay uusan kalsooni ku qabin. Nabiga marka sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu tilmaamay qofka noocaas qalbigiisa ay galaan inaan ducadiisa la aqbalaynin. Marka waxaa la doonaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada saddex qaybood ayuu mid Ilaahay kugu siin, sida nabigeenu inoo sheegay sala allahu wasalam wabaaraka calayh xadiiskii Ibnu Xibbaan uu saxiixiisa ku warinayey, Imaam Axmedna uu musnadkiisa ku wariyey. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu yidhi: maa min cabdin muslim yadcuu bidacwa, qof muslima ma jiro oo duca ku ducaysanaya, laysa fiiha ifmun walaa qadiicatu raxim, ducadaasna uusan dembi Ilaahay uusan ka baryin, qaraabo goyn iyo wax macsiyaana Ilaahay uusan weydiisan, ilaa actaahu allahu bihaa ixdaa halaatin, Ilaahay wuxuu ku siiyaa saddex arrimood mid ka mid a. Saddex arrimood mid ka mid ah ayuu Ilaahay kugu siin haddaad Ilaahay bariso. Lagama yaabo adigoo Ilaahay gacmahaaga u taagay, xalaalna soo quutay, inuu Ilaahay ku qadiyo subxaanahu wa tacaala. Saddexdaa mid un baad heli: imaa an yucajila lahu dacwatah, wuxuu yihi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh, imaa ducadiisii inuu u dedejiyo Ilaahay oo shaygii Ilaahay aad ka barisay sidiisii aad u aragtid. Caafimaadaad Ilaahay weydiisatay adigoo xanuunsan, in Ilaahay uu ku siiyo caafimaad. Risqi iyo biilaad Ilaahay weydiisatay, shaqa nadiif oo xalaalaad Ilaahay weydiisatay inuu ku siiyo oo madaalibtaadii Ilaahay sidoodii uu kuu siiyo. Wa imaa an yaddakhira lahu, tan labaad waxaa weeye aakhire inuu Ilaahay uu kugu kaydeeyo, leanna masaalixdaada iyo danahaaga Ilaahay isaga kaaga ogaal badan, waalidkaaga iyo cid walbana Ilaahay isaga kaaga naxariis badan. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aakhiro kurbada iyo dhibaatooyinka jirta, ilaa kurba la sheego kurbada aakhira ugu weyn, kurbooyinka aakhirana Ilaahay kaaga badbaadiyo, dhibkan ku haystana Ilaahay uusan kugu qadin oo Ilaahay dembi dhaaf uu kugu haysto kugu siiyo. Imtixaankan aada lahayd Ilahu adduunyada iga qaadna, in isagana nooc kale meel kale lagaa taageero oo Ilaahay dembi dhaaf uu kugu siiyo. Laakiin ducadii aada ducaysto oo Ilaahu caafimaad ugu sii ahayd, in aakhiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala kayd uu kaaga dhigo, maalin aad ka tabar yar tahay oo maanta aad ka tabar yar tahay inuu Ilaahay oo aakhiro kuu kaydo. Tan saddexaad, nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu tilmaamay wa imaa an yakufa canhu min asuu'i bimiliha, ama xumaato ku soo socotay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga difaaco. Xumaato kusoo wajahnaad, maxaad ka og tahay adiga? Musiibooyinaa wareegaya, Ilaahaad barisay, adiga waxaad leedahay Ilaahay waa iqadiyey, ayaa laga yaaba inaad aaminsantay ducadii waan ku qaday. Balaayo wareegaysay oo kugu soo fool lahaydaa Ilaahay kaaga difaacay, adiguna ma ogto. Adna waxaad leedahay Ilaahay waa iqadiyey. Iska xishoo marka Ilaahay aanu ka xishoonna subxaanahu wa tacaala. Ladaa'ifaa jira oo intaas nagu socdo oo annaan garanayn nicmooyin Ilaahay uu noo qarinayo oo annaan garanayn oo nagu socda. Imise nicmaa inaad haysataa oo Ilaahay aadan weydiisan? Imise nicmo oon la koobi karin oo aada haysataa Ilaahay aadan weydiisan? Marka waxyaalo saddexdaas arrimood uun mid ka mid ah ayaa ducadaadu mid noqon. Imaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala shayga aada weydiisatay isaga naftiisii lagu siiyo, aakhiro in lagugu kaydiyo, musiibo kugu soo fool lahayd in Ilaahay uu kaaga difaaco. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala masaalixdaada iyo waxa kuu roonna Ilaaha kaa og subxaanahu wa tacaala. Cid walbana Ilaahay isagaa kaaga naxariis badan. Walidaalika bacdu alculamaa markay ducaysanayaan, markay Ilaahay wax weydiistaan, ducada waxay ku dari jireen: Allaahumma ikhtar lii faalkhayru fiima ikhtarta lii. Ilaahu adigu ii door, intaasaan ku weydiistay, laakiin khayrku wuxuu igu jiraa waxaad adigu ii doortay. Oo waxaan caafimaadkan iyo waxaan aan ku weydiisanayo wax iiga khayr badan oo adigu aad ii doorto hadday jiraan, jiradan haba ay haysee wax kale iigu bedel oo igu khayr badan waxaan ku weydiistay. Allahuma akhtar lii faalkhayru fiima ikhtarta lii. Ilaahu ii door, khayrku wuxuu iigu jiraa waxaad adigu ii doortay. Ay ducada daba dhigi jireen bacdu salaf. Walidaalika marka haddaadan afka ka dhihin, markaad ducaysanayso waa inaad aaminto: Ilaahu erayadan iyo waxaan anigu aan ku weydiisanayo waa wixii tabartayda iyo dacfigaygu uu i gaarsiiyey, laakiin waxaad ii doorto aa khayr ii ah, khayrku taas igu jira. Idan marka waxa weeye waxaa la doonayaa ihtama bifatxi adducaa walaa tahtama bilqabuul. Adigu mar walbaba ka murugo in Ilaahay ducada Ilaahay ku jeclaysiiyo, albaabka ducada Ilahay uu kuu furo. Qabuulka laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walbaba haddii xalaal quuto aad tahay, saddexdaa arrimood mid ayaa ducada Ilaahay kugu siin doona. Laakiin mar walbaba ka murugo in Ilaahay uu kugu karaameeyo albaabka ducada in Ilaahay uu kuu furo, oo Ilaahay ladda iyo macaan iyo kalsooni Ilaahay uu kaa siiyo jala jalaaluh. Ducada marka asbaabta ijaabada ee ugu weyn ee Ilaahay uu kaaga aqbalayo waxaa ugu weyn altaxari fii talabi alxalaal. Qofku inuu ku dadaalo xalaal quudadka, xaaraanta noocay doontaba ha noqoto inuu iska ilaaliyo qofka. Waa sababka ugu weyn ee ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uga aqbalo, waana sababka ugu khatarta badan haddii lagaa waayo oo xaaraam ay ku soo gasho, adigaa iska xiray albaabkii ducada lagaaga aqbali lahaa. Sidaas awgeed nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh xadiiskii Muslim saxiixiisa uu ku warinayay wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh: huma dakara rajul yutiilu safar ashcafa akbar yamudu yadayhi ila asamaa, ya rab ya rab, wamadcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wagudiya bilxaraami faanaa yustajaabu lah. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu tusaale usoo qaaday ruux musaafira. Musaafirka waa la ogsoon yahay, waa dadka qofka ugu daciifsan, ugu masaakiinsan, waddankiisii iyo ahalkiisii uu ka soo dhex tego, xaalad qurbaahu ku jira. Ashcaf akbar, waa basaasan yahay, jirkiisii ma qurxoona, waa musaafir, gacmuhu Ilaahay u taagan, wuxuu leeyahay: Ilaah waxa isiiye, yaa rab yaa rab, isagoo cuntada uu cunayana ay xaaraan tahay, cabitaanka uu cabayana uu xaaraam yahay, dharka uu labisan yahay uu xaaraam yahay, xaaraan lagu quudiyey. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: fa annaa yustajaabu lahu? See loo aqbali waayaaba qofka noocaas? Marka waxaa weeye xaaraan adigoo faraha kula jira ha rajaynin duca in Ilaahay uu kaa aqbalo subxaanahu wa tacaala. Isnadiifi, isdhaq. Maal xaaraama haddii gacanta aad ku haysid, ha noqdaan guryo, ha noqdaan boosas aad degan tahay, ha noqdaan hanti dad bini aadam ay masaakiin ee muslimiin ah ay leeyihiin oo xoog aad uga qaadatay ama si xiilo ahoo khayaano ah, Aada uga qaadatay iska celi haddaad doonayso albaabka guusha iyo albaabka liibaanta in Ilaahay uu kuu furo subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaa weeye, waxay la mid tahay adigoo xaaraan cunaya, xaaraan gacantii ku qasaya, yaa Rabbi dhahaya, mara kaa nijaasowday biyo nijaasa, biyo mutanajisoo nijaasoobay adoo ku dhaqaya, ku mayraya, nijaas nijaas laguma mayro, ma tarmayso. Marada iyadoo nijaasowday biyo nijaasaho ayaad kusii mayri, aad kusii dhaqi, nijaas unbaad sii ziyaadsa, waxba kama hagayso. Marka gacmo nadiifa Ilaahay ku bari, qalbi nadiifa Ilaahay ku bari, carab nadiifa Ilaahay ku bari subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabta ducada lagu aqbalayo alikhaaru min altaqwa, Alla ka cabsiga inaad badisid, Ilaahay baari inaad u noqotid. Haddii Ilaahay aada baari u noqotid subxaanahu wa tacaala, yaa Allahda aad tidhaahid, Ilaahay agtiisa qiimo weyn iyo miisaan weyn ku leedahay. Afkaaga aad kala qaadid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaan weyn ayuu ku leeyahay Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Ilaahay jala jalaalu wuxuu sheegay kuwa taqwada ee Alla kacabsiga ku dadaala, kuwa unbuu Ilaahay wax ka aqbala subxaanahu wa tacaala. Lidaalika waxaa jiri jiray sheekh la dhihi jiray Saciid ibnu Jubayr, oo cilmigiisa iyo axaadiista Bukhaari iyo Muslim iyo sunanka afarta iyo kulli ay wax ka wariyaan. Saciid ibnu Jubayr waxaa dilay Xajaaj binu Yuusuf Athaqafi, dowladdii Umawiyiinta ninkii wasiirka difaaca ka ahaa ayaa dilay. Nin sheekhu caalimu ahaa, reer Kuufa ah, dhulkan Ciraaqi ku noolaa. Saciid ibnu Jubayr hooyadiis markaa way nooleed qisadan ay dhacayso. Waxaa gurigiisa u joogi jiray diiq, oo markaa aadaankiisa saq dhexe markuu addimayo diiqu, saq dhexe markuu qaylyayo, qaylada diiqu ku kici jiray. Habeen habeenada ka mid ah diiqii qayladiisii uu waayey Saciid ibnu Jubayr. Marka waxaa ka daahay salaatuleylkii uu usoo kici jiray. Markaasuu markuu soo toosay Saciid ibnu Jubayr wuxuu yidhi: "Maa lahu qataca Allaahu sawta?" Caaw maxaa ku dhacay? Dhuunta Allah ka gooyo, codka Allah ka jaray, diiqii maxaa ku dhacay? Diiqii cod markaasaa ugu dambeysay. Hooyadii marka Saciid ibnu Jubayr waxay ku tiri: "Yaa Allah, hadaada khatar weeye, Ilaahay waa aqbalaya, qof dambe xayawaan ha noqdo ama bini aadam ha noqdo ha isku habaarin," ku tiri. Yaa Allah hadduu yidhaha bas, Ilaahu hadduu yidhaha. Saasuu ahaa Saciid ibnu Jubayr. Marka waxaa weeye, laakiin haddaad tahay danayste, danayste haddaad tahay oo markii mashaakilka iyo magaaladu ay kugu soo kululaato aada yaa Allah leedahay, xilliga aada caafimaadka aada qabtidna lagaa weynayo albaabka Ilaahay, abadan lagama yaabo in Ilaahay uu ku aqbalo subxaanahu wa tacaala. Waidaa ancamnaa cala alinsaani acrada wana'a bijaanibih waidaa masahu sharu faduu ducaa'in cariid. Ilahay wuxuu yihi markuu ka hadlayay dadka xun astaamaha lagu yaqaano, markaan u nicmayno way naga sii jeestaa, shartu markay taabatana faduu ducaa'in cariid, duca ballaaran u barya. Markii mashaakilka iyo lambaradu ay ka khaldanmaan markaasuu yidhaha yaa Allah. Marka kale lama hayo albaabka Ilahay ma joogo. Marka aad Ilaahay baryaysid ood Ilaahay wax weydiisanaysid, rasiidkaaga iyo akoonkaaga aakhiro waa inay wax kugu jiraan horta ood Ilaahay ku barayso. Salaad badan, salaatuleyl badan, Qur-aan akhris badan, sadaqo badan, khayraad badan, wax badan waa in rasiidka ay kugu jiraan. Laakiin rasiid faaruqa, akoon faaruqa waxba kugu jirin, haddii akoonkaagu uu faaruq yahay, maxaa lagu aqbala? Adaa naftaada dayacay, naftaadii adaa dayacay. Soo ma arkin telefoonada Walilaahi almathalu laclaa. Ilaahayna waxba laguma mithaalin karo jala jalaaluhu. Teleefonka laakiin waa tusaale wax isku fahamsiinayo. Soo teleefonkan ma arkin markii rasiidka uu yani waxba kuugu jirin oo kaarka ka hadalka uu kuu dhammaado, muxuu ku leeyahay? Haraagaagu kuguma filla. Ma kula hadlaya, haraagaagu kuguma filla. Dee marka wax cibaada haddaan akoonkaaga kugu jirin, waa haraagaaga kuguma filla oo kale. Maxaad Ilaahay ku baray subxaana wa taala? Shalay xaggee jirtay yaa Allah markaad leedahay? Baari uma aadan ahayn Ilaahay, taqwadiisa kuma aadan dadaalaynin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku amro ma aadan qaadanaynin, wuxuu kaa reebana kama aadan haraynin jala jalaalu. Markii xoogaa mushkila ku qabsatay unbaad soo qabatay. Marka macnaheedu haraagaaga kuguma filla, macnaheedu taas wey. Walilaahi almathalu laclaa. Sidaas awgeed marka walidaalika waad ogtihiin qisadii mashhuurka ahayd oo loo yaqaan xadiidu halaatha aladiina aawow ila algaar, saddexdii ruuxoo nabigu uu nooga sheekeeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh, oo iyagoo musaafiriin oo meel maraya ayay waxay is yidhaaheen godkan bal iska gala, meel kale lagu hoydo ma laha, meel cidlaahi maraya. Dhagax weynaa yimid, waa imtixaan, meeshii ay ka bixi lahaayeen oo godkii afkiisii ayaa dhagaxii isku daboolay, cid bixi kartaa ay ma jirto. Way tashadeen oo maxaan samaynaa yidhaaheen. Nin walbaa wuxuu yidhi rasiidkiisa ha fiiriyo waxa ugu jiro camal iyo cibaado ah. Nin walba wixii cibaado ah oo Ilaahay uu hortiisa geystay ha fiiriyo, Ilaahay ha ku baryo si mashaakilkan Ilaahay uu nooga bixiyo iyo kurbada. Nin wuxuu Ilaahay ku baryey alcifa can alfaxshaa waalradiila waalzina. Nin wuxuu Ilaahay ku baryey zina qarka u soo saarmatay iyo naag xaaraan ah oo fursad siisay oo Ilaahay dartii uu uga tegey oo Ilaahay ku baryay, Ilaahay adiga dartaa aniga xaaraanta uga tegay. Oo wuxuu yidhi rabbiyo waad og tahay gabar aan adeernahay oo lacag ii soo weydiisatay dhaqaale inaan siiyo, oon u diiday oon idhi naftaada isii dad dhaqaalahan aad doonayso inaan ku siiyo, oo gabadhii ay diiday oo xilli abaaro ay dhacday, ay gabadhii yacni inta qabatay mushkilo iyo abaartii iyo dhaqaale xumadaasi ay tiri war lacagtii isii nafteyda waan ku yacni dhigahay. Markaan gabadhii aan ku kor fadhiiso aan leeyahay ay waxay tiri ittaqi illaaha walaa tafuda alkhaatama ilaa bixaqi. Ilaahay ka cabso, faraatiga ha jebin inaad xaq ku jebiso mooye, yacni inaad nikaaxsato mooye, xumaatadan ha samee. Markaasaan ka dul istaagay weli lacagtiina waan siiyey. Ilaahu haddaan xumaatadaa dartaa uga tegay iyo cabsidaada kurbadan Ilaah uga fay. Dhagixii wax sikiyey sheeg isagu wuu durkay, laakiin weli ma bixi karaa. Ninkii labaadaa yidhi Ilaahu anigana birul waalideyn ayaan isku ogahay inaan ku dadaali jiray, labada waalid aan baari u ahaa. Waxaad ogtahay Rabbiyo subxaanahu wa tacaala markaan daaq geeyo xoolahayga, waalidkayga iyo carruurtaydu guriga ku wada noolaa, ilaa waalidku ay ka dhergaan carruurtayda waxma aanan sii jirin. Maalin maalmaha ka mid ah daaqii ila dheeraaday Rabbiyow, gurigan ku soo laabtay ayadoo waalidkii hurday oo aabbay hooyo hurday. Markaasaan caanihii inta soo lisay ayaan korkoodii la taaganoo waagu iga kor bariyey. Hurdadiina inaan ka kiciyo ma doonayo, caanihiina inaan qof hortood ka hormariyo ma doonayo. Waad ogeed Rabbiyow carruurtiina lugahaygay ku qaylqayliyay oo ilahina aabbuu nasiib, aabbuu nasiib. Markaasaan dhahay maya, ilaa waalidku iskood ay hurdada uga kacaan walla inaan waalidkayga wax ka hormarinayn cidna. Ilaahu haddaan adiga dartaa u sameeyey waalidkay baari aan noqday, kurbadan Ilaah nagu fiido. Ilaahay dhagixii meeshii uu ka sikaday haddana qudrat illah. Mid kale wuxuu Ilaahay ku baryay haddana alwarac, xalaal mirad. Wuxuu yidhi nin shaqaalaha ii shaqayn jiray, Rabbiyo waad og tahay xoogaagiisii ujaarka ah ujradiisii ayaan siiyey, markaasuu yaraystay, waa ka tegey. Waxaan ugu iibiyey waxaanoo lo-ah iyo waxaanoo addoommaa ayaan ugu liibiyey. Maalin maalmaha ka mid uu iibiyey, wuxuu yidhi war isii lacagtayda. Waxaa yidhi loodaas iyo waxaa qowsaarey addoommo iyo barwaaqadaasoo dhan adigaa iska leh.
Dhaqaalahaagii waan kuu kobciyey ee qaado. Wuxuu yidhi: yaa Cabdallaahi, laa tastahzi bi, addoonka Ilaahu ha igu jeesjeesi, wax yaraa mushaarkaygu ahaa isi, waxaan kuguma jeesjeesaye, mushaarkaagii waan ka xalaal meertay, waana kuu kobciyey, kulligood intaasuu kuu dhalay, mushaarkaagii qaado. Sidii xoolihii dhan u qunsaday, hal neefna iigama tegin. Adiga cabsidaa haddaan xalaal miradkaa u sameeyey, Ilaah kurbada naga fog. Dhagaxii kulli wuu sikaday. Dadkaasi marka maxay ku badbaadeen? Ducadii iyo alla ka cabsigoodii iyo rasiidkoodii oo wax ugu jireen. Idan marka ducada waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbooyinka iyo mashaakilka adduunye iyo kuwa aakhiraba Ilaahay uu kuuga badbaadinayo waxaa ugu weyn alla ka cabsiga iyo daacada inaad badiso. Waa kii xadiisu qudsigii Ilaahay jala jalaaluhu ku yidhi: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah. Addoonkaygu kama zuulayo cibaadada iyo sunnooyinka inuu igu soo dhowaanayo ilaa aan ka jeclaado. Faidaa axbabtu kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wa basarahu aladii yubsiru bih, wa yadahu alatii yabdishu biha, wa rijlahu alatii yamshi biha, walain istacaadanii la uciidanna, walain sa'alanii la uctiyanna. Ilahay wuxuu yidhi: addoonkaygu kama zuulayo inuu icaabudayo, waajibaadkii intuu soo dhameeyey haddana cibaadaadkii kaleo sunnooyinka uu ku dadaalayo ilaa aan ka jeclaado. Haddaan jeclaado wuxuu i weydiisto waan siiya. Hadduu i magan geliyo oo aniga uu magan galo, wax kastuu iga soo magan galay oo shar adduunya shar aakhiro ah waan ka magan geliyaa. Marka daacadii fiiri, asbaabta ducadaada lagu aqbalayo waxaa ka mid ah Ilaahay baari u noqo, Ilaahay daacadiisa badi, Ilaahay cibaadadiisa badi, xalaasha quudo, waxyaalaha ugu weyn oo ducada lagu aqbalayo. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabta ducada lagu aqbalayo, waxaa jira adciyo gaara, ducooyin gaar oo nabiga ka soo arooray sala allahu wasalam wabaaraka calayh, oo nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu khayrkeeda uu tilmaamay ducadaas. Ducadaas Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Imaamu Axmed iyo keyrkooduba way wariyeen. Ibnu Xibbaan isaguna wuu wariyey ducadaas, saxiixiisa ayuu ku wariyey. Ducadaasi waxay ahayd waa Burayda saxaabiga la yidhaha xadiiskiisa, min xadiisi Burayda radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Burayda wuxuu yidhi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam samica rajulan yaquul, nabigu ninuu maqlay sidan ku ducaysanayo: allahuma inii as'aluka biannii ashhadu an laa ilaaha ilaa anta allahu samad aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Wuxuu maqlay nabigu sala allahu calayhi wasalam nin ku ducaysanaya: Ilaahow, waxaan kugu su'aashaa inaan qirsanahay adiga mooye ilaah kale inuusan jirin, alla keligiisa inaad tahay, alla danaha isaga la weydiisto inaad tahay. Towxiidkaasaan Ilaahu kugu su'aala ee Ilaahu xaajadaydii iyo danahaygii isi. Ducadii ninkii markuu dhammaystay, nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu ku yidhi: laqad sa'ala allaha bismih aladii idaa su'ila bihi acطaa wa idaa duciya bihi ajaab. Ninkaasi wuxuu Ilaahay ku baryay magac Ilaahay haddii wax lagu weydiisto Ilaahay uu bixinayo wixii lagu weydiistay, wixii Ilaahay laga baryana Ilaahay uu ku siinayo. Magacaasaa ducadiisa ku dhex jiray nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Walidaalika Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala sharaxa Bukhaariga ismullaahi alacdam, magaca Ilaahay oo qofku hadduu Ilaahay wax ku weydiisto oo Ilaahay uu ku siinayo ducadiisa uu aqbalayo, aqwaal fara badan oo ilaa 14 qowl ka badan ayuu ku soo arooriyey Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani. Aqwaashii marka uu ku soo arooriyey Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, xadiiskan uu sheegay Ibnu Xajar, markaasuu wuxuu yidhi ismulacdamka axaadiista ku soo aroortay xadiiska loogu kalsoon yahay xagga sanadka oo ugu saxsan waa xadiiskan.
Allaahuma inii as'aluka biannii ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, ilaa anta assamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ducadaasuu ku ducaystay ninka. Waxaa kaloo ka mid ah adciyada mujarabka ah ee ambiyadu ay ku ducaysan jireen, sida Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Waa towxiid iyo tadaruc isugu jira. Ilaahay towxiidkiisii aad ku barisay, adigiina waad isliiday oo waa tadarucday, waxaad tihi daalimaan ahay weyn, towxiidkaagana waa qarsana. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Waa towxiidkii oo Ilaahay aad ku baryayso, waa tasbiixdii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku baryayso, waa tadaruca iyo isjebinta Ilaahay hortiisa aada isku jebinayso. Intaasay ducadan ay ka koobanto. Fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algam wakadalika nunji lmu'miniin. Ilaahay Nabiyullaahi Yuunus subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi mugdiyo dhexdeeda ayuu Ilaahay ku dhex baryay, saddex mugdi: mugdigii badda iyo mugdigii habeenka iyo bahalkii nimiriga ahaa oo laqay calooshiisa mugdi ah. Saddexdaa mugdi dhexdeedu ducadaa Ilaahay uu ku baryay. Fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algam wakadalika nunji lmu'miniin. Ilaahay wuxuu yidhi waan aqbalnay, kurbadii iyo murugtiina waan ka badbaadinay, mu'miniintana saasaan u badbaadinaa. Waa marka iyaguna sidaan ducadan ay u akhristaan. Mu'miniinta ducadan akhrisanaya iyagana saasaan u badbaadinaa. Waa duca mujaraba iyada dacwaadkaada inaad ku darsatid towxiidka, laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Markaa waxaad ku ducaysanayso Ilahay aad ku barisid subxaanahu wa tacaala. Walidaalika xagga awqaadda, waktiyo waxaa jira iyadoo mar walbaba aan ducada aan badinayno, haddana waxaa jira fursado nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu tilmaamay oo aada ducada Ilaahay u aqbalo wakhtiyo gaar, iyadoo wakti walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ducada uu aqbalayo, haddana wakhtiyo sii muhiimsana jira. Wakhtiyadaas nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh xadiiskii Tirmidi uu warinayay waxaa la weydiiyey: ayu ducaa'i asmac? Ducada teebaa Ilaahay ugu aqbalid badan yahay? Qaala: jawfu lleyl wa duburu salawaat. Jawfu lleyl wa duburu salawaat. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh, wakhtiyada ugu fiican oo ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqda uu bixinayo waa habeenka jawfuleylka, xibinka dambe. Xibinka dambe 8 saac, 7 saac, 8 saac wixii ka dambeeya qofku inuu soo kaco oo Ilaahay uu baryo. Waa xilliga Ilaahay jala jalaaluhu uu leeyahay: man yadcuunii fa astajiiba lah, waryaa i baryaya oon ducadiisa aqbala, man yastakfirunii fa akfira lah, yaa dembi dhaaf u weydiisanayo dembigiisa aan dhaafa. Xilligaasuu tilmaamay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Lidaalika danahaaga, xawaaijtaada oo ay ugu weyn tahay waxa aanu doonayno, waxa ugu weyn rida Allahi alakbar, Ilaahay ridihiisa, wa ridwaanu min Allahi akbar, dalika huwa alfawz alcadiim. Liibaan weyn uu qofkii ridaha Ilaahay hela. Waxaan raadinayno ood raadinayso waxaa ugu weyn Ilaahay ridihiisa. Marka ridaha Ilaahay wuxuu ugu weyn yahay adduunyadan laga tegayo oo wasakhdaana Ilaahay uusan kugu dhibin nolosheeda, oo wax la weydiistana waxaa ugu yar nolosha adduunyadan Ilaahay uu kuu toosiyey, taa ugu yarna Ilaahay weydiiso, kan ugu weynna Ilaahay weydiiso, Ilaahay ridihiisa ah xilligaas jawfuleylka ah. Waqtiga labaaduu nabigu tilmaamay sala allahu calayh wasalam dubru salawaat, salaadaha ciribtooda oo la ducaysanayo, oo markii salaada laga baxo inaad ducaysatid. Hadda waxaa bilowday daahiro dadkii Salaadihiiba ay ka ordayaan. Assalaamu calaykum markii la yidhaaho, albaabkii laysku jeerayo, albaabkii in laysku jeerayo. Waana xilligii nabigu uu tilmaamay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh in ducada loogu aqbalid badan yahay oo Ilaahay albaabadiisu ay furan yihiin. Waa xilligii nabigu uu tilmaamay in lagu dadaalo ducada nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka waxaa bilaawday daahiro ah in dadkii loogu sheekaynayo oo la leeyahay waaba bidco waktigaas in la ducaysto. Waa fikrad khatiira wey, fikrad khatara in albaabkii Ilaahay isbaaro qof uu kuu dhigto. War albaabkii Ilaahay in la istaago goormay bidca noqotay? Yaa Rabbi goormay bidca noqotay? Yaa Allah goormay bidca noqotay in Ilaahay? Waa duburu salawaat almaktuuba. Lafdu dubur waa bimacna alcaqib, ma aha ataxiyaadka inta lagu jiro iyo liannahu duburu salawaat nabigu sala allahu alayh wasalam xadiis kaloo fasirayaa jiro oo aayatulkursi nabigu sala allahu alayh wasalam uu yihi duburu salawaat ha la akhristo. Duburu salawaat iyadana ma ataxiyaadka waxay ku fasirayaan dadka sidaan qaba duburu salawaat waxaa loola jeedaa salaaddii dhexdeeda oo duburkiiya bimacnaa athnaa laga dhigo. Iyo xadiiska tilmaamaya isaguna in la akhristo aayatulkursiga duburu salawaat, aayat kursiga isagana ma ataxiyaadka la dhex gelo. Dubur waa dubur aynama warad, duburu salawaat caqiba salawaat. Lidaalika marka waxaa weeye waa xilliyada la doonayo oo nabigu tilmaamay sala allahu calayh wasalam in Ilaahay albaabkiisa la istaago awqaaddaas. Waxaa kaloo awqaadda iyadana ugu muhiimsan bayna alaadaan waaliqaama, aadaanka iyo aqimka inta ugu dhexaysa waa awqaadda Ilaahay ducawaadka uu aada u aqbalo. Markii la addimo welina salaaddii aan la aqiminin ducayso oo ducada badan. Waxaa kaloo ka mid ah awqaadda ducada la aqbalayo xilliga roobka uu da-ayo. Roobka raxmadda Ilaahay intay socoto waxay ka mid tahay waxyaalaha ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku aqbalayo. Waxaa ka mid ah asbaabta Ilaahay ducada uu ku aqbalayo kathratu ducaa biasmaa'i illahi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, in magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walbaba Ilaahay aad ku barisid. Walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Ilahay wuxuu leeyahay magacyo wanaagsan uu leeyahay, Ilaahay ku barya, Ilaahay ku barya. Magac walbana Ilaahay asmaadiisa ka mid ah munaasabada madluubkaaga iyo xaajadaada meesha munaasabka uga ah ku bari. Haddaad dembi dhaaf doonaysid, magaca Ghafaar Ilaahay ku bari. Yaa Ghafaar ikfir lii, Allaha dembi dhaafka badan oo Ilaahay ugu dembi dhaaf. Hadday irsaaqadu cidhiidhi kugu noqoto, yaa Rasaaq bari magaca yaa Rasaaq, yaa Rasaaq ursuqni risqan xalaalan tayiban mubaarakan fiih walaa tajcal alcaysha calaya kadda. Allaha rasaaqaahu nolosha Ilaahu cidhiidhi ha iga, nolosha Ilaahu igu waasic oo risqi waasica Ilaahu isiib. Haddii aad cafi doonaysay, allahuma yaa cafuwu inaka kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu canii. Haddaad doonaysid in Ilaahay ku asturo addunya aakhiro ceebahaaga, yaa sataar ustur cuyuubi dheh. Magacyada Ilaahay mar walbaba midka munaasibka u ah. Haddii wax kaa xiran yihiin dano, magaca yaa Fataax Ilaahay bari. Yaa Fataax iftax lii abwaaba raxmatik. Ilaahu Allah fataaxaahu albaabada naxariista Ilaahu ii fur. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Magac Ilaahay fiirso maqsuudkaaga munaasib u ah, magaca ku celceli, ku celceli, ku ducayso, Ilaahay ku bari jala jalaaluhu. Lidaalika marka walaalayaal, dacawaadka naftaada keliya markaad ducaynaysa ha u ducayn. Dadka mu'miniinta ah, muslimiinta meel walba ay caalamka ay ka joogaan, meel walba ay kurba ay ku haysato, ducadaada caam ka dhig. Inta aad ducada caam ka dhigto ayaa Ilaahay naxariistiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu furaa. Walidaalika malaggu wuxuu ku leeyahay qofkaa maqani muslima walaalka haddaad u ducaysid, walaka bimilin, intoo kale Allah ku siiyo. Malaa'igtaa ku dhahaysa walaalkaa kaa maqan haddaad ducaynayso, walaka bimilin, intoo kale Allah ku siiyo, malaggaa ku dhahay. Gaar ahaan innaga haddaanu Soomaali nahay, waad arkaysaan mashaakilka aanu ku dhex jirno oo isugu jira mashaakilo diineed, kuwo siyaasadeed, Kuwa qabyaalad iyo kuwa cudurro, dhinac walba way ujeedaan waddankeenna dhibaatada uu ku dhex jiro. Sidaas awgeed marka qof walba oo Soomaali ah ee magacaa Soomaaliga haysta ee ducaynayaba, ducadiisa ha ku soo daro dalkan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala mashaakilka iyo dhibaatooyinka haysta Ilaahay uu ka dulqaado, dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahana talada Ilaahay uu noogu dhiibo, khilaafkan iyo burburkan iyo caqli xumadana soo wajahana in Ilaahay uu naga dulqaado subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay towfiiq iyo maxaba iyo waxdatu sufuuf in Ilaahay uu noo soo dejiyo. Ducada caamka ha laga dhigo, caam ha laga dhigo ducada. Lidaalika waxaa weeye waddankan inta adigu, Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yihi: "Man lam yahtama biamri lmuslimiin falaysa mina." Qofkaan muslimiinta ka murgin aniga ummaddayda ka mid maaha. Haddaad muslim tahay, macnuhu maaha calooshaada kale inaad ka murugtid. Waa inuu ku dhibto qofka uu haweeneyda ooyeysa oo dagaalada iyo fidnada iyo dhibaatada lagu hayo, oo carruurteedii la laynayo, oo nin sawjkeedii laga dilay, oo la qixinayo, oo la qarxinayo, oo la baabi'inayo. Waa inaad mar walbaba aad ka kurbootid. Waa inuu dhib kugu hayo qof muslima oo dhiiggiisii la daadinayo, waa in xanuun uu kugu hayo ood murugoonaysa. Laakiin calooshaada haddaad ku fac noqotid, calooshaada haddaad ku fac noqotid, waa mushkila. Oo anigu haddaan aniga aan badbaadsanahay, oo anigu haddii xoogaa saakay maaragta gurigayga aan ka soo toosay bis, cid kale shaqo kuma lihi, waa khatar. Sidaas awgeed marka walaalayaal, ducadana aanu ka dhigno ducaa caama. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah. Alxamdu lilahi wsala allahu wslam wbaarak calaa sayidina Maxamed wcala alihi wasaxaabati alkiram ajmaciin. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم. اللهم توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين واقض حوائجنا واستر عيوبنا يا رب العالمين. الحمد لله.